Dadka madaxda inta badan waxaa lagu eedeeyaa dhinaca teleefoonada markay dadka kale saaxiibadooda ama asxaabtii kale ay u baahdaan markay soo wacaan in telefoon aysan ka qabanayn. Bal arrintaasi, eedaasi, adigoo mas-uuliyiinta qeybka ah, maxaa isaga jeedinaysa oo maanta difaac isaga dhigay?
Badanaa taleefane aan qabado wali in badan yihiin taleefane aan kasaanay.
Suurtagal ma tahay haddii telefoon aadan garanayn aan kaa soo waco inaad iga qabato?
Haa, koo qabade, eedan qabade.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dalkaab ee warbaahinta 5 Somali TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Baydhabo. Barnaamijka inta badan waxaan kusoo qaadanaa dadka aan u aragno in ay bulshada kaalin mug leh ay ka qaadanayaan waxqabadkooda. Toddobaadkan barnaamijka wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Waxaa marti ugu ah gudoomiyaha haweenka maamulka degmada Baydhabo, Marwo Hindiyo Isaaq Cali. Hindiyo, marka ugu horeysa kusoo dhowo TV-ga 5 Somali TV xaruntiisa magaalada Baydhabo.
Wacalaykum salaam service raadiga 5 TV soo magaalada Baydhabo ku dhawo.
Waad mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtiga quruxda badan ee maanta adigaad noo hurtay, anagoo ka wakiila bahda warbaahinta. Waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay. Hindiyo Isaaq Cali waayo, dadku way isweydiinayaan, bal taariikhdaada kooban waxyar iga taabo.
Hindi Isaaq Cali, Hindi reer Baydhabo, Baydhabo ka dhalatay, Baydhabo intaa ka dhamaaday. Alxamdulilah, alshukrulah, degmadan Baydhabo ka koray, meel kala hor meel kuban meel aan danaysa inkaseedi maahine, deegaankay, dhaqankay, deegaankay Baydhabo.
Waad mahadsan tahay. Waxaad tahay gudoomiyaha haweenka degmada Baydhabo. Tan iyo markii lagu magacaabay inaad xilkaasi aad qabato oo aad xafiiska aad imaaday, bal maxay tahay waxyaabaha aad qabatay ee hadda hal iyo laba aad dhihi kartid?
Wallaahi intii aan degmadan koyle iyo magacaawi wal eed walweyn ee aan qobada hal ilaa mahoob aan intuu sheegay degmadan walbadana iska hiri, maadaama aan gudoomsada haweenka degmadan ahaa, degmada walbadan iska hiray, haweenkii iska hiri, gabdhowga iska hiri, safayl aan wada shaqeeyahayna, meel walba oo meel eraay iso kaalin haween yaha ku muuqdo walbadan oo aan hadda hebel hebelkin eraana yaa ku qobaday hoob Ilaahay er, waan haddana ku qobadahay, waan ku qobada doona haweenkan meel alla meel kasii roon degmadan ku nool iyo waan inteeganaha intii ana meel eraay iso dhib haatoy, dheef haatoy, walwalbi dhib i dheef iyo qaban intii ana la qaada la qaybsano inteegana.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay. Maanta markii laga tago shaqooyinkiina, dhowaan waxaad samayseen tartan oo lagu soo bandhigaya ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee dadyowga reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo 10-ka xaafadood ee degmada Baydhabo loo qabtay. Bal tartankaas inaad samaysaan maxay tahay sababta idinku dhalisay?
Wallaahi seejita tartankaas awalba la suubii jaray. Tartankaas sidana walay micnisheehay miska saabsanaayahay Baydhabo 10 xaafado, xaafadooshe bulshada Baydhabo ku nool 10-kaas xaafadaha ku kahayaan ku kooyaan wala una ciyaarta sidan uu suubinay. Horta walwalba amniga Ilaahay amnigana sii, alxamdulilah, alshukrulilah. Magaalada Baydhabo geek amniga yaala, amniga ka bari galahayn, amniga ka kahayn, nabadaha ka kahayn, taas Ilaahay aan ka mahadiyaana. Ciidamada qalabka sida qeybasha shal duwan aan ka mahadiyaana. Tan kale wali nii dhiirigeliyey intii una meel eraa isdhexgalkaas bulsho suubino. Isdhexgal bulsho horto hooblaka era wali waa qof xaafada saydi oo Daarusalaam degan, xaafadan geeskan oo Tawfiiq degan iyo meel eraa is xaafada Wada Jir degan, inaska saaniya inaskooyan isbaradaayan. Isdhexgalka bulshada saaso walwalba oo meel eraay oo dadka qalbisho ku guuxo mise dhib ee iyo ku baxe, isdhexgal bulsho la suubi 10-ka xaafada isbardaayan, isdhexgalaayan, way dheeleen walbadan oo wali ku faa'iideeyay oo dhaxalgal eh oo meel eraay qofkaaseedii qalbishay ku guuxo, dad badan oo inis bardaan, inis kasaan iyo iska bardaayan. Wali dhii korto lan xaafado isla degan mana inis kasaan, laakiin hoob isdhexgal bulsho la suubi oo iniskooy dadkaasay inta isbardaan oo wal dheeri ee nabadina wali ka jartay han ciyaarogaaseedii mar walbana way qobaday. Haddii Ilaahay er 6 bilood kubacdi hordhaan hal sano kubacdi haada jartay, hadda 6 bilood kubacdi mar walba way qobaday xaafado.
Waad mahadsan tahay. Bal hadda tartankan marka aad samayseen, bulshada dhexdeeda wax laga dhaxlay maxay ahayd?
Wallaahi wali laka dhaxlay isbarasho laku dhaxaliyey, wali laku dhaxlay walaal jecel laku dhaxaliyey, dad inas dhexgalaan, inas salaamana is salaamow galeen. Bay la eraay ma ahan barnaamijka unuba wadnay degmadii wadi, maadaama anin hooyadii degmadii aan ahaa oo ilaa bilaaw i dhammaad 3 usbuuc dareerta, ilaa bilaaw i dhammaad ana ka jari surinaay, walbadan laku dhaxlay oo la taabado karo oo dadka dhan reer Baydhabo dhan arga koran, xataa dadka dheelay wali eraayan mar walba maynaneen kasoo bii waay ee dadka dhan eeda injelin dheela walwalba oo qofka hordhaan ku obsada jari.
Hooba dhiirgelin laga suubiyo, laku wacyigeliyo, lan walba suubii faday, lan walba suubiyo iyadoo dheela safayl an dareerta yaa dhamaatay, laakiin waanta wali rajeynay 6 bilood kabacdi intii mar lan qobada xaafado 10-ka xaafad.
Markii oo tartankaasi aad qabateen, bulshada waxa laga helay bal maxay ahaayeen? Ma dad u baahan in loo sii qabtaa mise maxaa ka muuqday?
Wallaahi bulshada eeda aan ka farxin, eeda aan ka dhiirgelin. Xataa madii dhamaatay, markii hore dadka wax tuugu jari xaafado inti lankaseedo, xaafad kasta wala jari koy walaasa qabna koy maalawi midamba aan damboyti wali la argay dadka geebgeegin ka damboyti wal oo unan kasaanay laha bandhigay alaab oo hidaha dhaqanka oo dadkii marayda oo reer guuraagi hore oo una haddii reeban un ena wal oo una qaas an ena hiddo oo un hibo una qaas an lena jarta walbadan oo wali aragaasi oo laka dhaxali. Ubadkii haddaha dhaladi haddaha koray makasaayan ana Hindi ee makasaana wali aragay wal oo wala laka toobe leley wala laka miiro wal badan sheey badan anaan kasaan oo meela ana ka barada ka faa'iidaysadee jara. Ilaan wali la faday dadka da'daha taha koraasa dadki marayda wali ka dhagadayan hidaha dhaqanka inti suulum dadki marayda wali ka dhagadayan minki hooriga la dhiso, misgeedi la tumo, hanshiidagi la shiido, soorti la shashago. Aan naftirka Hindi ah walbadan ku dhaxalay, walbadan ku faa'iiday. Dadkana oo kooyan da'diyar wa infasire madila surmi meelo alaabti la sheego la gali la hal shay sheego la waay dadki marayda, laakiin sheegeen haddii mar walba la wada alaabti ad hiddi dhaqan adan leta ada dhaqanka ay hoob adan kasaan dhibshee leta ciyaalkii hadda habeen ha barbaareen anti walaay oo hidaha dhaqanka marayda la baro ee fanki wali oo una suubsada jarna la baro. Taas faa'iido weyn ee dadkan eeda ku faa'iideen.
Waa tahay daawadayaal, weli bartamaha waxaan ugu jirnaa barnaamijka Dalkaab ee telefishinka 5 TV ee qeybtiisa dhexe ee magaalada Baydhabo. Marwo Hindiyo, ma loo sameeyey dadka xarun hidaha iyo dhaqankaasi lagu soo bandhigo si ay dadka mar walba ay u xasuustaan, dadka magaalada martida ku ahna ay booqdaan?
Haa, taaseedi ka tali jarna intii hadda la suubiyo meel oo xarun weyn oo la suubiyo oo hidaha dhaqanka khaas an leto oo walwalba lah ka aruuriyo intii lan suubiyo. Taaseedi hadda taasa ka tali jarna hoob Ilaahay ah oo laha booqdo oo magaalada dadka koylan seedo oo hidaha dhaqan ahaan oo walba lan ku waayna oo xarun gooni iyo lan suubiyo ka tali jarna intii un suubin.
Haddii xaruntaasi Baydhabo laga hirgeliyo, bal maxaa is leedahay dadka deegaanka maxay ka faa'iidi karaan oo ma is leedahay astaantii lagu aqoonsan jiray dadyagu reer Koonfur Galbeed dib ayaa loo soo celin karaa?
Waaba waxa naga kor eed iyada lanka faa'iideyo dadka hadda dibadoo jara kooyan. Hadda madii ada dadka dibad jara kooyan ada may dareemasa may aragaasa wali jeeliyin walaagi oo dharkii hidaha dhaqanka la xiiradaaye antee hooro soorka aaman antee caanaha hata meel caanada laka dhamo dadka dibado kooyan mise dadkan oo meelon kooyan antee meel caanada la seedo aragti bukurkan oo caanada laka dhamo oo soortun la aamo hoorada laka aamo hidaha dhaqan dadka eeda injeeliyin madun dadka walay fadaan dhiirgelin fadaan hoob walwalba qofka laka dhiirgeli way suubiya. Hadda may suubina fadaana meel weyn oo hidaha dhaqanka alaabta kulli oo naskasheeno oo lanka tooso iyo suubin fadaan hoob Ilaahay dadka eeda injeelin walwalba wacyigelin qofka badan laka wacyigeliyo oo suubida way ka dhiirgelida, laakiin hoo walan wacyigeliyna shiblaha lanka dhiirda ma aragaas.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Muddooyinka ugu dambeeyey safaro waxaad u aaday magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, halkaas oo munaasabad ka dhaceysay adigana aad ku casuumanayd. Ka degma ahaan maxaa halkaasi idinkaga aadanaa aad uga qayb gasheen?
Wallaahi wali inka aadinayna degma ahaan hoobaleer horta may la eraay is wali la suubiyaay wal oo hadda lay sanadkun lay la bilaabay hordhaan manjara jarna xus ixaaq wal la erow oo 18 degmi ka qayb galay may la eraay gobolada ayaa ku qayb galay, maadaama wali farxad nin haytay kaalinta saddexaad intii degmada Baydhabo galay oo sanadkun lay la bilaabay. Waana sanad kasta way wada doon wal hordhaan injari mahayna xus ixaaq sanadkun la bilaabay madun Baydhabo wali eedan faraxsana kaalinta saddexaad intii unu ka galnay oo biladaan iyo walaagan un haqaadanaysa isinba aragaaseen madun walwalba unu wasaas at weli diyaar anin hayna, laakiin hadda ka dambe wali rajeyna intii unu diyaaran hayno iska taxluujina kaalinta koowaad intii degmada Baydhabo galo rajeyna haddii Ilaahay
Maadaama markii ugu horreysay oo lagu magacaabay haddana aad ka qayb gashay tartankaas oo kaalintii saddexaad ee noqotay degmada Baydhabo, mas leedahay taariikhdaadii wax badan ay ka geli doontaa biladaasi aad u keentay Koonfur Galbeed?
Wallaahi eed eed may la eraay ana safaro badan Xamar anka bahi, safaro badan intii ana xilkun la ii magacaabiyay safaro badan Xamar anka bahi, laakiin kaaseed eeda inku ku duwanayay si lama filaan ee haytay safar kale ana Xamar an roogiya degmadii hadda intii oo hooli bilaawadaas aan ogay haddana kaalin saddexaad galaleer farxadda ma koobo karo ee may la eraay iswal eed inka dhikun intii degmadun Baydhabo ana mar walba aan teegnaado ana wal oo degmadun Baydhabo hooyta aan teegnaado eed aan faraxsan waan eed aan rajeeya taas intii kusii fayl.
In aad baxdo oo aad meel kale tagto, magaalo kale aad tagto, oo aad dalkaagii ama deegaankaagii bilad aad usoo qaado, ka adiga ahaan maxay kaaga dhigan tahay? Bal dareenkaagii.
Wallaahi dareenkay maha koobo koro, maadaama magaalada ana ka dhalay, degmadii ana roogi, ana ka noolay, haddana ana walkahaay oo geeka guulaysatay leer wadan kale ana ka beelo qaaday, farxaday taaseed eh koobo koro, ma sheegi karoba.
Mis leedahay dadkii adiga kaa horreeyay aad baad ugu nasiib badan tahay?
Wallaahi lama nasiib shay leeyo, dadkan oo horeyna nasiibka gooni ay lahaayeen, yoona aadoy aawkoo dhaleen, anin aado aawkoo dhaleen, anin nasiibka gooni ay lama nasiib shay isku mid ma nagada kor.
Ma nasiibkaad isdheertii mise dadaalkaad ku kala duwantihiin?
Wallaahi bilaahina ana ma ero kor, kuley dadka sheego kor, bulshada sheego korta. Iyo dadkana daawado.
Markii shaqadaasi laga soo tago, ma jiraan shaqooyin kaleeto ku gaar ah adiga aad qabato?
Haa, wali qobdoy dadka tabaalaysan oo jiran oo degmadan Baydhabo ku noolaan, mise lan dhali haatoy, mise onog lahagemi haatoy, walaaga sidii dhan oo Baydhabo hoos kooyaan, maadaama gadoomisada haweenka degmadan ahaa, ani waajibaadka i saaran intaan ogaada oo ana ku warhaaya ki jiran ki fiyaa intaan ku warhaaya, waajibaad aan isaaro shaqooyinkaas shaqan intaalo oo shaqa la i faraw ma eh.
Inaad samafale aad noqoto oo aad dad aad booqato ama dhinac walba ay noqoto caawin aad u geysato, ma adigaa qorshaystay mise waa wax shaqadaada qaybka ah?
Maya, horta qofka biniaadanka walo naftarsho in dhalasho, inkastoo ada waajibaadkii ata qofku adagoo meel eraayus qofka ada mas-uuliyadkiin saarnayn, Ilaahay mas-uulka saaray, ummatun Ilaahay mas-uulka saaray. Qofka hoob geeka ada dhaanta ada ku roonto ee meel eraay oo xanuunsan mase jirin, intii ada gacan qabato, intii ada walka tarta, af haato, idin haato, walwalba haato, intii ada ka tarta, Ilaahay meel eraaystaasay isubaba ee nin sheegi.
Intaad shaqadan aad ku howlneed, maadaama shaqa dhib badan ay tahay inaad bulsho hormuud aad u noqoto oo taladeeda aad qabato, ma jirtaa caqabado aad kala kulantay dhanka bulshada markii la fiiriyo?
Wallaahi bilaahina horta ani doorday bulshada intii ana wal an qobada, ana bulshadu an ani doorday, shaqadii lan qasabay male.
In aad dad hogaamiso, aad hormuud u noqoto, mis leedahay waa wax sahlan waa?
Wallaahi dad hogaamiyo aad hormuud inagati wal eed an dhib badan, laakiin dhinahoob lan fiirin wal eed an sahlan, waana wal oo ajar leh, wal ajar leh sidii may ku wareegdo ad wali ooda xun la isku fiiraas ma wali geek ad samafalnimada dadka ad xooga iyo ooda xoolaha iyo xooga iyo dadnimada ad walan qobadaas ma sina ma ku shakiyo ileen ada dulmo ma suubi hayta, dad ma dili hayta, dad ma dulmi hayta, ad dad leh samafal leh indareerta iyona danta horta indareerta.
Dadka madaxda inta badan waxaa lagu eedeeyaa dhinaca teleefoonada, markay dadka kale saaxiibadooda ama asxaabtii kale ay u bahdaan markay soo wacaan in telefoon aysan ka qabanayn. Bal arrintaasi, eedaasi, adigoo mas-uuliyiinta qaybka ah, maxaa isaga jeedinaysa maanta difaac isaga dhigay?
Maya, seerjit horta taleefane badan laha dirow adagee 100 qof taleefan hakeen diraas, qofka wali hakeen ka diro ogto, qofko mayla eraa isubale laaziman. Horta badana dadka taleefane oo badana oo lan qobadaana wali waxa taleefanadoo ada walakin ee ya jaran oo mar walba ma hakeena nagadaana jaran, laakiin lan bulsho shaqeeyo taleefan mar walba hooban hanin dire walina hanin sheego ma oshini. Badana taleefane ana qobado wali in badan yihiin taleefane anan kasaaneen badan, taleefane ana kasa waa bakase ku daba galay ogtaa, laakiin taleefane aan kasaana waba caadi baan qobday, may lah kii sheego doono, may lah sheego doono, ilaa taleefane ana kasaw badana marmarko aan qobana way ku yaaba.
Suurtagal ma tahay haddii telefoon aadan garanayn aan kaa soo waco inaad iga qabato?
Haa, koo qobday, eedan qobday. Taleefon aan kasaana badan anti aan qobda haana san ku muhiim eh, haa aan kasaana qob, haa ana kasoo marmar aan qobdaanaan, laakiin taleefon aan kasaana badana may lah sheego doono ma etale inti qobdo lkiyaa lama dabeecadoo leey.
Mis leedahay shaqa hadduu dhib badan haysaa?
Wallahi shaqa arrin bulsho balkeera eedan dhib badanta, laakiin ka faraxsan saasata.
Bulshada adiga aad hogaaminaysid maxaa sawirka ka haysaana ka aaminsan tahay?
Wallaahi dadka wali jare oo adago faylata bulshada anoo han dhex galnay xumaankiin aragayan lanku assalaamu calaykum weliga inas arna inas la hadalna walba keen wareysna walba keen arna meelo kii haysa kii caayo ma aragnay, macnaha lankaas ama la isku jara dadka wali aragaas wal koo sheegayan qoftun sidoo weliga anoo salaamu calaykum is arna maan is aragna maan isla hadal, laakiin mayla eraay dadka badana malan oo lanka xumaan sheegow ma in badan lan horba keen aragna keen kasaan dadka ka kasaayan walba koo sheegay lanlanko od xumaanta iyo dhaliil ka fadaw ma oshi.
Okay.
Sanbadin.
Waad mahadsan tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan maraynaa. Fariinta ugu dambeyso maanta dhaxlahaan aan kaaga reebayno, bal haddii aan nahay bahda 5 Somali TV qaybtiisa Baydhabo, maanta maxay tahay si dadka muuqaalkan daawanaya wax badan ay ugu faa'iidaan?
Wallaahi wali lahaa mayla eraayso a iska hirnaadoy, a iska duubnaadoy, wadanku nabadis iyo amnigay ka wada shaqaynaan.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi aan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Dalkaab ee warbaahinta 5 Somali TV ee qaybtiisa magaalada Baydhabo. Barnaamijka toddobaadkan waxaa igala qayb qaadanayay gudoomiyaha haweenka maamulka degmada Baydhabo, Marwo Hindiyo Isaaq Cali, oo inta badan u dhaqdhaqaaqda arrimaha bini'aadanimada, gaar ahaan Degmada iyo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maama Hindiyo, aad iyo aad umahadsan tahay sida quruxda badan ee toddobaadkan barnaamijkaad nagala qayb qaadatay. Si gaar iyo si guudba waxaan ku leenahay aad baad umahadsan tahay.
Serjit, adin eed eeda maasanta saad ha iin booqatay, ha iin dhawaaw, ha dhawaaw mar labaad iyo mar saddexaad.